Caawa biidni illahi almawlaa waxaynu dhegaysanay Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waxay ka mid tahay Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad uu ugaga hadlay cudurrada qalbiga ku dhaca iyo nifaaqa iyo gaalnimada iyo ilaah nacaybka. Waa suuradu aad Ilaahay uga warramay dadku inay naftooda u tadxiyeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa iyo dadka in xaqa loogu yeedho, xumaantana laga reebo. Waa suurad Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah imaamka ummaddanna lagu khatimay raxmaddiisii oo layidhi laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum layidhi. Waxaa idiin yimi rasuul idinka idinka mid oo ay ku adag tahay wax kasta oo dhibaata idinku jiro. Xariisun calaykum bilmu'miniin, mu'miniinta ku dadaalaya inay dadku wada mu'miniin noqdaan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xariisun calaykum bilmu'miniina, mu'miniinta muxuu yahay? Ra'uufu raxiim. Lidaalika dadka raacay Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam oo suuradda sifaadkiisa lagu khatimay, meelo kalena inoogu iman doonto wamaa arsalnaakum ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dacwada muslimiinta ee Nebi Maxamed la yimi dadka gaalada iyo kafarada ahi waxay yacnihii ay ku dacaadeeyaan inay tahay diin adag. Waa beenaalayaal weeye. Nebigeennii baa la yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lidaalika aayaadka uu sheekhu ku bilaabay caawa waxay ahayd waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniinta iyo mu'minaadku iyaga ayaa isjecel oo weli isu ah. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayay isfarayaan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaanta ayay iska reebayaan. Dadka in wanaagga loogu yeedho xumaantana laga reebo waxay ka soo hor jeedaa dacwada ibliiska iyo insiga iyo jinka. Wixii ibliis raacay oo aan wanaagga rabin ee xumaan ay la tahay, xumaantuna ay wanaag la tahay baanay maaratay. Sidaa daraaddeed baa ay diinta duulaan ugu yihiin. Waxaa la yidhi ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa. Maxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta Nebi Maxamed raacay iyo nebiga raxmadda? Salaada ayay oogayaan baa layidhi. Wayuutuuna zakaa, sakaday bixinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxa la yidhi yuqiimuuna wayuutuuna zakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ay addeecayaan. Maxaa loogu abaalguday? Bal u fiirso, iyay abaalgudku ku dhaafin, tareenka ha ka hadhin. Ulaa'ika sayarxamuhumullah baa layidhi, kuwaa Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha casiizun xakiim. Markaasaa waxaa lagu xigsiiyey aayadda ka dambaysa, waxaa la yidhi Allahu almu'miniina waalmu'minaat. Mar labaad baa la soo celiyey. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waa kow, waa jannooyinkii. Markaasaa jannooyinka maxaa kusii jira? Wa masaakina dayiba, guryo qurux badanoo halkay ku yaallaan? Fii jannati cadni. Jannooyinka lagu nagaado waa halka Ilaahay lagu arko. Ilahay wuxuu yidhi ridwaanun min Allaahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim baa la yidhi. Waxaa taasi waxa la yidhi waxaaba ka weyn jannada, waxaaba ka sii weyn wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Taasaa waxaa la yidhi ah iyana fawska weyn ee aan la gaari karin. Xadiis baa ay ku fasiraan culimmadu markay meelaha keenayaan, yidhahdaan jannataani min dahab aaniyatahuma waa fiihima, wa jannataani min fida aaniyatahuma waa fiihima, walaysa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaa'u lkibriya. Waxaa la yidhi jannada cadniga ah ee Ilaahay mu'miniinta u ballan qaaday, mu'miniinta adduunka raxmadda ugu yeedhaya, waxaa ku sugan laba jannoo dahaba, iyagiyo waxa gudaheeda ku yaallaba, laba janno oo maxaan ku dhaha fido iyo lacag ka samaysan, iyagiyo waxa gudaheeda ku jiraba. Waxaa la yidhi qoomku markay jannada cadniga ama jannada nagaadiga markuu Ilaahay geliyo, waxa weeyaan uma dhaxaysa baa la yidhi qoomka iyo rabbigood inay arkaan. Jannada waxaa ka weyn raalli ahaanshaha Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahayna waxaa ka weyn Ilaahay araggiisa. Subxaana Allah, waa darajooyin. Waxa qoomkii iyo iyaga waxaa la yidhi waxaaba u dhaxeeya Ilaahay go'ii kibirka ee uu iska lahaa, ilay adduunka go'a kibirka ayaa Allay naga saaran, Alla arki mayno. Laakiin jannada marka aynu gallo, mu'miniintu galaan, Ilaahay go'ii maxaan ku dhahdaa kibirka ayuu iska dhigayaa, dabadeedna wejigiisaynu arkaynaa. Nicmo ka weyn oo qofka muuminkaa la siiyaa ma jiro. Qaar sakan walba way arkayaan, qaar waxay arkayaan saacad walba, qaar toddobaad, qaar bil walba, qaar sanad walba. Sida Ilaahay loogu kala dhow yahay ayaa Ilaahay araggiisa maartay loo kala arkaya. Wax ka weyn oo muumin la siinayaana jannada gudaheeda ma jiro. Allahuma arsuqnaa, Ilaahu nagu arsaaq, Ilaahu nagu arsaaq, Ilaahu nagu arsaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.